Ma jecesha inaad baratid xirfadda coding-ka? Ma jecesha inaad samaysid websites aad u qurux badan dadka soo jiita? Ma jecesha inaad localka intaad dhaaftid international u raadsatid shaqooyin ood ka shaqaysid adoo Soomaaliya jooga ama magaalada aad joogtid ama wadanka aad joogtidba jooga aad dunida kale la shaqayn karaysid? Xirfaddan la yidhaahdo coding-ka ama full stack developer waa course-ka keliya aan isdhihi karna maanta qofku wuxuu ugu shaqo tegi karaa dunida oo dhan. Xirfaddan waxay hogaamisaa xirfadaha maanta dunidan joogno ka shaqeeya ee lagana sameeya lacagaha faraha badan leh. Haddaba akademiyadda Baro Xirfad waxay idiin diyaarisay course-ka full stack developer. Wuxuu socon doonaa waqti dheer, ku dhawaad 5 bilood buu socon doonaa. Markaad shanta bilood dhamaysid arday, waxaa insha Allah bidnillaahi alkariim aad arki doontaan isbedel weyn oo idinku dhacayo, kaasoo ah inaad idinku noqoteen qof independent ah oo noqoteen qof maxaa la dhahtoole isaga laftarkiisii sameysanaya, website iska sameynaya. Halkan inta ku guda jirno course-kan waa from basic to the advance. Wax la olaale iyo wax lagaaga baahan yahay hadday uu backgroundkaagu yahay xirfado kala duwan, ama accounting aad baratay ama businesska aad baratay kala duwan ama aad caafimaadka baratay, hadda waxa lagaaga baahan yahay ma jirto. Course-ka from basic baan ka bilaabina to the advance baan tegaynaa. Marka kood waxaa la dhigayaa ardayda laga soo dhisayaa qaybta HTML-ka, waa luuqada u horeysa ama hyper loo yaqaano hypertext markup language loo soo gaabiyey. Waa luuqada u horeysa ee qof kasta oo web developer ay tahay inuu barto. Luuqadan inta lagu guda jiro waxyaabo badan dhigan doonta, tags u shaqeeyaan iyo functionality-gooda iyo website aad u qurux badan in lagu sameeyo. Still website-ka ha ilaawin inuu noqonayo structured. Wuxuu doonayaa website-kaas in lagu qurxiyo qaybta style-ka. Qaybta style-ka taqaabilsana CSS loo yaqaanaa. CSS kaasi koodhkeedu waa fara badan yahay, waanu yaro complicated, laakiin dhib malaha, website-ka wuu inoo qurxinaya. Waayahay, marka halkaa la joogo waxaan u sameynaynaa website-ka functionality. Marka website-kaaga click la siiyo, waa inuu function soo daabacaa ama shaqo kale kuu qabtaa ama page kale kuu furaa. Waxaa saa sameynayana waa JavaScript. In JavaScript aan dhigano si detail, hadday objectskeeda tahay, hadday functionskeeda tahay iyo hadday classeskeeda tahay iyo haddii ay tahayba methodskeeda iyo hadday tahay DOM-ka qaybta la yaqaano. Waxaa inta badan xooga la saari doonaa JavaScript eventiga ayaan xooga saari doonaa. Waayahay arday, halkaa markaa maraysaan CSS-ka saan isla ognahay baa koodhkiisa aad buu u fara badan yahay, amaan hore idinku soo sheegay. Waxaan ku qurxin doonaa oo koodhkaa faraha badan naga soo gaabin doona website-yadeena wixii hadda ka dambeeya Bootstrapkan u guuraynaa. Bootstrapka waxaa la qoraa two line of code ayaa kaaga filanba gebigiisaba inaad qurxisid form dhan ama table dhan ama maxaa la navbarkaaga oo dhan. Halkaa marka la maraya, asxaabteyda waxaan ku dhiirigeliyay inay asxaabtooda la wadaagaan oo GitHubka la isticmaali doono oo projectya ka wada shaqeyn doonaan. Waxaa ku baran doontaa GitHubka muxuu yahay, sideebaa loo samaystaa, account looga furtaa, sideebaa computerkaaga website-kaaga aad ku samaysay aad uga push garayn kartaa, sideebaa mid kaloo yaalay usoo clone garayn kartaa ama usoo download garaysan kartaa mid yaalay GitHubka, sidee baad u pull garayn kartaa waxyaaba, sideebaa branch loo sameeyaa, sideebaa contribution lagu sameeyaa project lagu sameeyaa. Halkaa markaa marayna waxaan sii geli doonaa React JS. React JS ka in detail baanu dhigan doonaa. Kadib toolena waxaan gelinaa qaybta backendiga. Luuqadeena backendiga u dooranay waxay noqon doontaa PHP ga. PHP gu muxuu yahay, sidee buu u shaqeeyaa, koodhadhka lagu xidhiidhinayo ama control noqonaya kuwa la xidhiidha database-ka. Waayahay, halkan marka maraysa waxaa u baahannahay website-keena inuu qurux badan yahay aan soo qurxinay, backendina u dooranay luqada PHP ga. Waxaynaga dhiman database-keena, website-keena xog inoo kaydiya ama wax xog kasta aan gelinayo database-keena inoo gasho. Waxaan dooran doonaa MySQL-ka. Saan ogna database-ku waa laba, structure iyo unstructured. MySQL-ku wuxuu noqonayaa structuredka, kaas oo ah in form of tables buu datadeena oo kaydin doonaa. Waxaan baranaa sidee table loo sameeyaa, sidee database loo sameeyaa, sideeba si loo kala iyo si maxaa la dhah tooliya live aba loogu isticmaalaa ama loo install gareeyaa MySQL-keena ama database-keena. Database-keena intaan isla joogno, maadaama nina waa tables, waxaan baran doonaa saa tablada lasugu xidhxidho, constraintska ka qayb qaata in lasugu xidhxidho data type-ka MySQL-ka. Waxaan dhigan doonaa functionska, waxaan dhigan doonaa sideeba lasugu xidhiidhiya tables inagoo joinska isticmaalayna. Waayahay, halkaa marka maraysaan ardayo, waxaa rajeynayaa inaad aqoon fiican hadda markaa u leedahay saa website loo sameeyo, ani website kastana samayn doontid. Waxaa lagu soo gabagabeynayaa course-keenan website real life oo arday kasta laga doonayo ama by groups ay ku qalin jebinayaan ardaydaasi oo real life project ah. Waan kugu soo dhaweynayaa xirfadda codinga. Waxaan kugu leeyahay gamca furan kusoo dhawow iyo course-ka full stack developer aad ka helaysid akademiyadda Baro Xirfad.